Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shirkeyga jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay cabasho. Waxaan cabasho ka nahay habraacii maantay soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ay soo saareen. Magaceyga waa Cadnaan Cusmaan Cilmi Boqore, xildhibaan kursiga hadda sumadiisu yahay 236 ku fadhiya. Kursigan habraaci saxda ahaa looma marin. Habraaca kursigan marka hore waa kursi isku sidkan oo saddex kursi ka kooban oo dalool la isku yiraahdo. Si kursigan loo boobo ayaa waxaa la jebiyey ergawadaagii, keligiis ayaa gooni laga dhigay, 16kii liiskii lagu soo saaray. Taas waa midii koowaad. Haddana waxaa lasii jebiyey kursigii keligiis markii laga dhigay in habkii loogu talagalay aanan loo raacin. Kursigii waa la ogyahay markii uu keligiis yahay, inkastoo Somaliland ay lahayd, maxaa la dhahaye, habraac oo gooni u ah, taasoo oo kuraas wadaaga looma fiirine. Kursigii keligiis markii laga dhigay, haddana habkii loogu talagalay maanan loo marin. Maxaa yeelay shantii oday markuu kursi erga wadaaga uu yahay, taas waa kuraasta kale ayaa kula qaybsanayso, maxaa la dhahaye, ergada, allah mustacaan, odayaasha. Laakiin marku uu kursiga gooni loo furo, kursigaas waxaa xaq u leh khabiilka kursigaas leh in ergada iyo, maxaa la dhahaye, odayaasha uu ka yimaado. Oda dhaqmeedkii reerka oo dhan ku matalayay ayaa wuxuu sameeyey ninka kursiga igula tartamayo ay isxigaan in shantii qofood hal jufa laga dhigay. Hal jufane sax ma aha in la siiyo, maxaa la dhahaye, qof gooniya. Waa kursiga in jufo walba si saxa loo qaybsadaa, si oo miisaaman loo qaybsadaa. Ergada waa in la qaybsadaa, odayaasha waa in la qaybsadaa, bulshada rayidkana waa labada jufo oo kursigaas leh, maadaama ergawadaagii laga furay in ay ka kala yimaadeen. Taas waxaa sii dheer, waxaa sharci darro ah in qof aanan labadeennaba ahayn oo nagu qabiil ahayn in oday dhaqmeed looga dhigo kursigii. Micnaha kursigan Horoona iska leh qabiil la yiraahdo. De Horoone waa inuu ka yimaada labadaas jufo Horoone ee kale ah, aniga iyo ninka kursiga igula tartamayo waa inuu ka yimaada. Laakiin nin aaban ahayn oo furlaba ah in laga dhigo, maxaa la dhahayay, oday dhaqmeed waa wax lagu baneysanayo in kursigan lagu boobo. Waxaa maanta nasiib darro ah oo aada nasiib darro u ah, qof walba oo Soomaaliyana niyad jabinaysa, maantay marxuumkii kursigan ka dhintay asigoo wadankiisa u shaqeynaya intaasoo sano oo heerka ugu sareysa ka gaaray, maxaa la dhahayay, ilaa guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka gaaray, ee wadankan cadaalad iyo sinaan ugu shaqeynayay, oo qof walba ay og tahay wuxuu wadankan geliyey iyo wadankan wuxuu ka qabtay, in si cadaalad darro ah dulmi loogu geysto jufadu ka dhashay. Ama aabihii waa nin samafalo ahaa, xaqiiqatan nin samafalo ah ayuu ahaa. Abaalne Soomaali ama dadka hadda yimid oo Soomaalina waxna aanan ka aqoonin, qurbaha inta ka yimid raba in Soomaali sumcad xumeeyaan, Soomaali inay sumcad xumeeyaan, kuraasta u boobaan, maaha wax lagu fiirsan karo ama wax maxaa layiraahday la aqbali kara ma aha. Natiijo walba ee kursigaas ka timaada maaha wax saxa. Waxaa ayaan darre ah qofkii loo ikmaday kursigan inuu cadaaladiisa ka shaqeeya maanta inuu boobkiisa ka shaqeynayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Kursigan ama kuraasta Somaliland dhan mas-uul ka ahaa in uu maanta uu ku soo laabto kuraas ay reer leedahay, uu asoo danihiisa fiirsanaya gaarka ah, danihiisa shakhsiga ah fiirsanayo, in uu u xiro kuraasta, uu boobo. Taas waxaan ka filanaynaa ma aha, waa cadaalad darro dhacday. Soomaalina waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan qof walba ee khuseyso arrinkan in ay soo farageliyaan. Qof walboo dalka wax u qabtay maantay, hanti geliyey, naftiisa ku waayey, caruurta u dhala naftooda ku waayey, wadankan dhaxanta dadkan hadda kursiga boobaya ilmahooda way iska raaxaysanayaan. Annaga laakiin ilmaheenna dalkanay joogaan, waa askar wadanka ay difaacayaan, qorayay wataan, waxay joogaan furuumaha, waxay ilaaliyaan amniga wadanka wax ka dhisan. Saasoo tahay maanta waxaa abaalgud looga dhigay in kursigoodii si sharci daraa lagu boobo. Tartan wuu furan yahay, qof tartan diida shalay aabbo tartan uu kusoo qaatay, xoog muusan kusoo qaadanin, doorasho uu kusoo qaatay. Maantay doorasho qof diidaya ma jiro. Annaga dad oo jahalaa oo ma nihin oo maxaa la dhahaya ama kursi hana loo xiro ama kursi aan boobna leh. Annaga waxaan taagannahay war kursigan cadaalad ha lagu qabto. Waxa kursiga laga damacsan yahay danta keliya uu ka leeyahay Mahdi Guuleed aniga ma garanayo. Anigu nin adeeroo fiican aan ku ogaa, laakiin in uu maanta uu kursigan kusoo laabto wax oo gunnimoa inay tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaa in ay ka falcelin doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka iyo ra'iisul wasaaraha dalka, haddii boob la joojinayo hadda maanta kan ha laga bilaabo, si saxa looma wado, waa la boobayaa. Marka waxaan codsanayaa in kursigan la hakiyo si loo saxo khalad. In la saxo khalad ma aha, waa sax. In la tartamana waa sax. Aan tartanno iyo ma tartamaysid dee waa wax aan sax ahayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.